Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Calaamadahan, astaamahan haddaad isku aragto saddexda ah, waxa ku dhibayo waa sixirka qofka cuntada loogu daray oo caloosha galay. Kow, timaha oo intay sal ka soo go'aan ku daadanay, rag iyo dumarba, ama garka dheh ama madaxa dheh. Labo, caloosha oo shanqar ka yeerayso oo wax ka shanqaray qulub ku leh. Saddex, madax xanuun. Saddexdaa calaamo ama astaamood haddaad isku aragto, waxa ku dhibayo waa sixirul ma'kuul ama sixirka cuntada qofka wax loogu daray ee caloosha galay. Bismi llah, alxamdulillah, tanallah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Sixirka cuntada qofka loogu daro ama sixirka cuntada lagu daray iyo calaamaadka lagu garanayo. Kow, qofkii appetite la'aan baa kugu dhacayso, appetite-ka ayaa kaa yaraanayo ama cunto xumo ayaa kugu dhacayso oo cuntadii inaad cunto ayaa kugu adkaanayso. Waxaa ku diidayo oo ku dhabayana waa sixir cunto lagu daray oo calooshaada galay oo sixirul ma'kuul la yirahdo. Labo, calool xanuun zaa'id ah oo aad caloosha ku xanuunaysa aad dareemaysaa. Marna caloosha si qabsin ah ayaa lagu qabanayaa oo way ku istaagaysaa, oo calooshii inaad saxarooto oo musqusha gasho ayaa adkaanayso, oo waxaa laga yaabaa 3 beri ama 2 beri kadib in aad saxarooto, ama shuban iyo caloosha ku socoto ayaad dareemaysaa. Saddexdaa qaabba, inay caloosha ku xanuunto, inay caloosha ku fadhiisato iyo inay caloosha ku socoto oo musqushi yacnaha aad ka musqushi ka istaagi weyso, waxaa keenayo waa sixirkaas calooshaada galay ee cuntada lagu daray. Saddex, afkaada waxaa ka soo baxayo neef qarmuun oo dadka agtaada ku tukanayo, kula joogo, wax kula baranayo, aada la shaqaynayso ay dhibsanayaan. Haddii xagga caafimaadka loo fiiriyo, bacteria caloosha galay noqon kartaa, laakiin sida badan markuu sixirka cunto lagu daro oo qofka sixirul ma'kuul lagu sameeyo oo cunto sixir loogu daro, yacnaha af urkaas iyo neeftiisa aada u ureyso way ku dhacdaa, wayna badan tahay inta badan. Afar, timaha oo aad ku daadanayo oo intay sal ka soo go'aan rag iyo dumarba daadanayo timahaadii, ama rag haddaad tahay garka iyo hareedkii yaa ku gurmayo. Waxaa keenayana waa sixrul ma'kuulkaas cuntada lagu daray. Shan, calooshaada ay waxaad dareemaysaa in si qof qaras haysoo kale ay shanqarayso, qulub ay dhahayso, ama si qof garyaan ku jiro ay kuu shanqaraysaa, oo shanqar fara badan oo adiga yacnaha aad maqlayso ayaad caloosha ka dareemaysaa. Waxa keenayana waa sixirkaas cuntada lagu daray eed cuntay, ciyaadan billaah. Lix, madax xanuun joogto ah oon marna kaa istaagayn, habeen iyo maalin, haddaad jiifto, haddaad fadhido, haddaad socoto, aad buu ku xanuunaya. Waxa keenayana waa sixirkaas ma'kuulka ah cunto lagu daray. Toddobo, xanuun lafaha ah oo lafaha aad ku xanuunayo, kala goosyada lugaha iyo gacmaha ku xanuunayo, dhabarka qaybta hoosena way ku xanuunaysaa. Intaasoo xanuun oo lafihii ku xanuunayaan, kala goosyada ku xanuunayaan.
Dhabarka qaybta u hooseyso ku xanuunayso, maxaa keenayo? Waxaa keenayo sixirkaas ee cuntada lagu daray ood cuntay oo sixrul ma'kuulka la yihahdo. 8, in aad dareemayso mantag inuu ku qabanayo oo mantag ku soo hayo ama lalabo yaqyaqsi inaad dareemayso. Waxaa ku dareensiinaya lalabada iyo mantagana waxaa weeye sixirkaas aada cuntay ee calooshaada galay waayo. 9, waxaad dareemaysaa mantag iyo lalabo markii lagu akrinayo aayadaha lagu daaweeyo sixirka ama aayatu sixirka markii lagu akrinayo qur-aan ka mid ah ayaa dareemaysaa mantag iyo lalabo. Waxa keenayana waa sixirkaas aada cuntay ee cunto lagu daray. 10, calooshaada xiidmaheeda oo yacnaha aad kuu soo bararayo, ku xanuunayo, waana sixirka cuntada lagu daray ayaa ku bararinayo, ku xanuujinayo. 11, hurdo la'aan si guud a u dareemayso, xataa adiga oo ku dadaalaya inaad hurdo hesho, haddana hurdadii kaama imaanayso. Waxaa keenayana sixirka calooshaada galay ayaa ku dhibaateynayo oo cuntada lagu daray. 12, cariiri iyo madax xanuun isla socdo ayaa dareemaysaa, si guud baad cariiri u dareemaysaa, madaxana aad buu ku xanuunaya. Waxaa keenayana waa sixirka cuntada lagu daray. 13, riyooyin markaad seexato argagax leh ood sasayso ood qeliyeyso ayaa dareemaysaa. Waxaa keenayana waa sixirkaas cuntada lagu daray ee calooshaada galay, walciyaadu billaah. 13, 14, jirkoo dhan baa ku cuslaanayo, jirkaadoo dhan, adoo dhan ba waxaad ka dareemaysaa jirka culays. Waxaa kugu keenayana culayskaas waa sixirka aada cuntay ee cuntada lagu daray. 15, xanuun caloosha qaybta hoose ee wareegaas oo dhan ku xanuunayo iyo caada wareer oo dumarka ku dhacayso, qofka dumarka ku dhacayso caada wareer buu ku keenayaa sixirkan cuntada ee ku cuntay gabadha ama cuntada ku cuntay gabadha. Calaamaadkaas oo dhan cunto sixir lagugu daray ayaa kugu keenayo ood ku garanaysaa. Walaalayaal, TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji alamraad. Falowga iyo laygta iyo sheerta kula dadaala. Isla TikTokayga waxaad linki ku ah YouTube-kayga ay ku qoran tahay Daaru Taqwa, yacnaha Dhaktar Cabdiwaaxid. Asna subscribe-ta, like-ta iyo sheerta kula dadaala si dad badan oo dhibaato uu ku hayo sixirkan cuntada lagu daray maakuulka la yiraahdo ay u ogaadaan, isagana daaweeyaan. Allah idin barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaa meel kastoo joogno inuu ilaashado dhibaatooyinka culayska iyo dhibka addoommada iyo shaadinta ka imaanaya uu naga qabto. Ilmaan dhalay tarbiya iyo diin iyo alla ka cabsi uu nagu irsaaqo si ay nagu noqdaan quratu acyun. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.